Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay xaaladda sixir bararka ee muddooyinkii ugu dambeysayba saameynta xoogan ku yeelatay bulshada reer Somaliland, isagoo xukuumaddana ugu baaqay inay qaado tallaabo lagu xakameynayo sixir bararkaasi.
Dadka wixii aan shaqo haynin ama aan lacag toosi soo geli jirinina warba ma leh. Wixii mushahaaro un qaadanayna waxooda waxba u goyn maayaan. Xaaladda caynkanina mid lagu sii socon karayo maaha, waayo waxay maraysaa in qof mushahar soo qaatay suuqyada wixii sibaanay waxba uga goynaynin. Xaaladdu markay caynkaa tahay, dowladuhu itaalkoodu wuxuu doonaba ha noqde waxay sameeyaan tallaabooyin fara badan. Dowladaha waaweyn ee waxa haystaa dadka mushaharaday u kordhiyaan, mushaharada kasta koo lacag caddaana bay dadka u qaybiyaan oo qof walba jeebka loogu guraa si uu wax u iibsado. Kuwa kale ee sideenna saboolkiina cashuurtay ka dhaafaan quutar daruuriga si bal dadka uu nafis uga yaro helo oo wuxuu yaro jabaan. Kuwa taxadka sii ahee sideenna aada u saboolkiina adduunyaday u qayladhaan u dirsadaanoo mucaawanooyin bay raadsadaan, ama raashin ha la soo siiyo ama lacaga deeqa oo ay ku kabaan shaqaalaha iyo maciishadda iyo shidaalka ha noqotay. Innaga waxaad mooddaa in dagaal laga furaystay xaaladdan sixir barar ee inugu sii labanlaabmaysa, inugu sii afarlaabmaysa. Waxaan odhan lahaa xukuumadda maanta meelaa sii eegataan iyo meelaa indhaha ka qarsataan toona ma joogto. Haddii ay islahaydeen berri bay si u noqon, saa dambey ka soo rayn, way ka sii darta. Haddaa lahaydeen maalmaha wax xallin doona oo berri iyo saa dambe ayaa wax isbedeli doonaan, isbedeli waaye. Waxaan idin leeyahay, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa 20 jirka Mudug jooga Ilaahay uma xil qarin, aan laydinma xil qarin oo Ilaahay idinku asturi waa in quutul daruuriga jabo wuu ka sii darayaa. Fadhiga ka kaca oo siyaasaddiinna ku saabsan ganacsigana wax ka bedela oo sharaa'iga ballaadhiya oo shidaalka saamaynta la leeyahay xukuumaddaa kula kicitaankiisa foostooyinkaynu soo dhuran jirnay baa inaga jebin lahaaye shidaalka ooda ka qaada.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.